Madax dhaqameed, ganacsato iyo culimaaudiin ayaa waxay hadhimo sharafeed ku maamuseen guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, oo ay ku ammaanayeen waxqabadkii uu ka hirgeliyey gobolka intii uu joogay gobolka Maroodijeex. Madax dhaqameedkii, culimaaudiintii iyo ganacsatadii soo agaasintay kulankan qada sharafta oo halkaasi ka hadlay ayaa ka marakacay waxqabadkii uu guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, uu ka hirgeliyey gobolka intii uu joogay gobolka Maroodijeex.
Gobolka Maroodijeex calaamado badan kuguma xamanayaan, macsi kuguma xamanayaan, laaluushna lagugu xaman maayo, ballankana lagugu xaman maayo, cibaado xumana lagugu xaman maayo.
Runtii Jaamac shaqada munaasib buu ku ahaa, waanu ka soo baxay. Maxaanku idhaahdaa, insha Allahu tacaala ragga qarankanna usii shaqayn doona ee sii horumarin doona ayuu noqon doonaa.
Guddoomiye, wax badan oo wanaagsan baadna bartay, sunno wanaagsan baad nooga tagtay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inaad ka sii dalcdo, ka sii wanaagsan aad tagto.
Management garayntiisii iyo maamulkiisii iyo taladiisii iyo kalsoonidii lagu qabay Jaamac ayaa waxay keentay in wax badani ku bogsadaan oo wax badan lagu fardaamiyo. Dad muddo dheer kala bixi waayey oo wax midqaala darrata isku haystay ayuu Jaamac ku guulaystay in uu kala saaro.
Xaaji Axmed waanu wada shaqaynay. Arrinta 17 sannadood socotay ee shan badha saab uga horreeyeen ee mid waliba isagoo halkii taagan uu ka yimi, waxa uu ku dhammeeyey isagaa ku magacaay, annana waa la soconna, waxaanu ku dhammaynay 2 habeen iyo 2 maalmood.
Runtii wuxuu nin shaqadiisa ka adag. Anigu saaxiib dhow baanu ahayn. 12-ka habeenimo haddaan u baahdo waan heli jiray, iska daa maalinle. Shaqadaan u diray aan wada qaba nidhaa hawsha aynu qabananaa si wanaagsan oo kartii ku jirto oo ay daacadnimo ku jirto oo ay lilaahinimo ku jirto ayaan u wada qaban jirnay.
Jaamac sidaa awgeed ayaa aqoontii aanu lahaabaan maalintaa anugu ammaantiisa sii sheegoon ka warbixiyey, laakiin maanta waxaan u mahadnaqayaa uun inta maanta baratay umaan leeyahay uun asxanto asxanto bagaad nala baratee.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey ganacsatada, culimaaudiinta iyo salaadiintan qadasharafta ku maamusay.
Waxaynu mahadnaqaynaa Cabdilaahi Carab Ismaaciil oo munaasabaddan qiimaha badan inoo sameeyey iyo mudanka iyo marti sharafta ka soo qayb gashay dhammaantiin. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra. Runtii waa Ilaahay mahadii oo waa wax lagu farxo. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa bulshadii reer Maroodi Jeex ee 4ta sannadood waxay ka dhiman yihiin aan guddoomiyaha u ahaa, maanta inaan xilkii wareejiyey annagoo isjecel oo runtii meeshii aan tagaba qofkii aan iska soo horbaxno, mid anigu wejigiisa aan garanayo iyo mid aanan wejigiisa garanaynba runtii ay ii mahadnaqayaan. Waa Ilaahay baa mahadda iska leh.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Wax fiican baa halkan looga yidhi, Ilaahayna ha u aqbalo. Waa nasiib wanaagsan oo aan mas-uuliyiintu aanay wada helin weeye. Maalintii xilka loo magacaabayeyna waxaan rajaynaya inaan joogay, waa loo duceeyey. Horta waxaan leeyahay ducadii la yidhi Ilaahay xilka ha kugu asturo, horta abti adiga waa Ilaahay waa kugu asturay, saacatulmustajaabay ahayd.